Bismillaah. Akhbaarta u dambeysa ee idinla wadaagaya waxaa weeye ee ku saabsan halgama Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa weeyaan gumaysiga iyo maamulka Farmaajo waxay ka daba tageen sidii loo qabtay ninkaas iyo saxaafadda sidii u galay. Dhibaatay ku noqotay labada maamulka gumaysiga iyo maamulka Farmaajo ee dabadhilifkaaba. Waxay hadda diyaarinayaan in la toojargareeyo. Maamulka Farmaajo wuxuu ka codsaday gumaysiga Etoobiya in la jir dilo Cabdikariin Sheekh Muuse si uu u yidhaahdo anaa rabitaankayga ku imid. Dhibaatada ay u geysteen dariiqa iyo Mingaalkacyo ilaa Muqdisho ilaa iyo Goday, Baydhabo, Addis Ababa, waddadaa dheere lagu sii ciqaabahayay. Waxaa hadda ka daran ka dabataga laleeyahay si mentally ah, si maskax ahaan iyo mooraal ahaana iyo si jir ahaanaba ha loo jir dilo. Arrintaasaa soo socota. Marka walaalaha Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa maamulka dabadhilifka ahee Xamar inoo Xamar fadhiyaay ee xataa akhlaaqiyaadka iyo xuquuqul insaanka iyo dhaqanka Soomaalida nooca ay u taqaano xuquuqul insaanka iyo nooca ay u taqaano xuquuqda dadka, xuquuqda bini aadamka si ka baxsan bay ula dhaqmayaan halyeyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la sheegayaa inay wafdi u dirsadeen Addis Ababa la diyaariya soo saaridda muxuu ahaayey riwaayadda cusub sidii loo soo saaro. Producero ka qayb qaata ayaa Addis Ababa loo diray. Waxaa kaloo ka soo yeedhay hadda xafiiska Farmaajo inuu yidhi aniga waa amarkaan bixiyey ma ahayn Etoobiya ha la geeye, Kismaayaha loo geeyo. Si yaraha raqiisnimo ah oo dadka Soomaaliyeed caqligooda in la yaso oo garaadkooda lala hadli waayo oo run loo sheegi waayo waa yasid labaad. Intii dembi laga galo si loo sii joogo oo meeshii ummadaha qumane markay dembi galaan madaxdoodu ama ay khaldamaan, madaxdu way isdishaa ama xilkay banaysaa. Wixii u dhexeeyana dhafoorka soo buurtuun sidii dameer waaga cunaya iska soo fadhido. Lafahaagana ma ixtiraamaysid, dadka aad maamushana ma ixtiraamaysid. Sidaasuu u dhaqmayaa Farmaajo. Hadduu madaxweyne Soomaali daacad u dooratay ahaa, haddii dhalinyarada Soomaalida ee baarlamaanka ay doorteen, haddii jaaliyaadka Soomaaliyeed ay caawiyeen, qaaraan qaran haddii loo ururiyey, taageeradii shacbiga ahayd ee qaran haddii aad ogeedeen dibad iyo guda laga soo bilaabo muxuu ahaayey Jabuuti ilaa iyo Gaarisa looga dabaaldegay aad arkayseen. Haddii dadkii Soomaaliyeed saa u doorteen, khalad ay niyaddii uu ka niyad jebiyey khaladka uu galay darteed, inuu ku ixtiraamo dadkii, inuusan sii horjoogin ma samaynayo, inuu sii cifleeyo dhafoorada buurtuu rabaa. Taas daacadnimo daraday tilmaamaysaa iyada nafteeda. Markaad daacad tahay ood khaldanto, damiirkaaga iyo adigu si aad heshiis u ahaataan, shaqadaad ku fashilantay waa inaad ka tagto. Marka intaasaan idinla wadaagi lahaa. Waxaa yaab leh inuu yidhaahdo Kismaayaha loo diraan idhi. Caasimadda Soomaaliya ku xidhnaaye Kismaayo miyay ka jeelal badan tahay Xamar? Macnahay ka dhigan tahay maxay tahay? Waxaan u arkaa hoggaan aan fahmo badnayn oo maangaabnimo ka muuqato inay tahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed yaa leh dalkan iyo madaxtooyadan 60 sano ka hor bay dhisteen. In dib loo celiyo alifla tigre ee maanta maamulo dadka Soomaaliyeed uma qalanto. Nin baa laga sheegay gabadha in la guursado adhigana la raaciyo ma qabato. Inay Soomaali 60kii xorowday alifla tigre uu Boondheer ka taliya inama qabato. Waa mahadsantihiin.